Daawadayaal, waa wararka warbixinay dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 2dii May, waa 2020, waa maalinimo Sabti ah oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasheena qiimaha leh adduunka oo dhan, aad iyo aad ayaan rabaa daawadayaasheena qiimaha leh inaan idinku mahad celiyo xiriirkiina, joogtadiina, taageeradiina. Daawadayaasheena qiimaha leh aanu qaayaha iyo qiimahaba agteeda kale. Ramadaan mubaarak, daawadayaasheena qiimaha leh. Waxaan kaloo daawadayaasheena mar walba ka cudurdaaranaa weydiinta ku saabsan dadka waayaya wararka. Aad iyo aad baan uga xunnahay marka koowaad. Marka labaadna, daawadayaasheena qiimaha leh, waxaan rabaa in aad hubisaan inaad la socotaan oo subscribe uu idii saaran yahay barta guduudku. Wararku waa xasaasi, weyna badan yihiin runtiina. Aad iyo aad baan ugu mashquulsannahay inaanu warar iyo xogo idii keenno, laakiin daawadayaasheena qiimaha leh, ma qaybi karno wararka. Qof walba barta uu nagala soo xidhiiray uguma diri karno link ama uguma tuuri karno, laakiin waxaan codsanaa, daawada, inaad hubisid inaad la socotid oo uu kuu saaran yahay, gambaleelkuna kuu furan yahay, barta subscribe-kana aad la socotid. Taas ayaa kuu fududanaysa inaad wararka hesho. Si kalena, daawadayaasheena qiimaha leh, haddaad waxaad samayn kartaa, haddii aad doonayn inaad subscribe tiraahdo, waxaad samayn kartaa inaad baadho oo aad Horfadhi Media ku qorto barta YouTube-ka, kadibna waad heli doontaa wararkii ugu dambeeyey adoo markaa calaamadda Horfadhi Media mar walba riixaya. Daawadayaasha qiimaha leh, mar walba waxaan jecel lahay inaan baahidiina kasoo jawaabnay. Aan ku siqo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaal, ee dalka Suuriya ayaa waxa uu sheegay in gantaalihii iyo hubkii lixaadka lahaa ee dhinaca difaaca ee gaar ahaan gantaalaha loo yaqaano S4, S-300 ay noqdeen kuwo falasha oo haba yaraatee aan waxba ka jirin oo aan waxba difaacaynin, gaar ahaan aan kaba hortegi karin gantaalaha iyo sawaariikhda ay la dhacdo dalkaasi Yuhuudda gudaha dalka Syria. Wargeyska arrimaha militariga dalka Russia ka faallooday Avia Pro loo yaqaano ama Avia Production ayaa waxa uu qoray in saraakiil military oo ku sugan magaalada Dimashq ay cabasho ka muujiyeen shaqayn la'aanta iyo dhicitaan la'aan hubkaasi dhinaca difaaca cirka loogu talagalay. Saraakiil ayaa waxay yidhahdeen S-300 Pantsir systemka la yidhahdo, isaguna ah kuwo loogu talagalay inay wax daafacaan, dhammaantood waxay noqdeen kuwo aan ka hortegi karin gantaalaha cruise missiles loo yaqaano ee ay soo gantay Yuhuudda iyo soo duulayaasha Yuhuudda, bay yidhahdeen sarkaal militariga u hadlay oo dhinaca waaxda difaaca dalka Russia ka tirsan. Waxa uu wargeysku sheegay inuu markaa kadibna ay la xidhiidheen, ay yidhaahdeen, waaxda difaaca iyo qalabka hawada sare u qaabilsan dalkaasi Russia oo ay cabashada wax ka weydiiyeen, ayagoo sheegay in aysan haynin xog taas ku saabsan, balse ay baadhayaan. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegayaa in gantaalahan ay noqdeen kuwo khasaarooba ama khalidhaca marka ay noqoto, baa layidhi, inay ka hortagaan guuxa iyo gariirka ay soo kicinayaan gantaalaha loo yaqaano markaasi cruiska ee ay soo ganto Yuhuuddu. Yuhuudda ayaa dagaalo iyo weeraro isdaba jooga ku haysa dalkaasi Suuriya, kuwaas ay ku burburiso goobo muhiima. Mararka qaarkoodna waxay weerar la beegsataa dhaqdhaqaaqa ciidanka Alqudus iyo maleeshiyaad Shiica oo halkaasi ka wada abaabul xoogan iyo saldhigyo ay samaystaan. Haatanna waxaa la sheegay in gantaalaha qaarkood lagu hubeeyey dalkaasi Suuriya, baa layidhi, gaar ahaan xilligii Midowgii Sofiyeed iyo xilligii ururkii Bacthiyiintu ay haysteen dalkaasi, baa layidhi, Syria sanadihii ilaa 1960-aadkii ilaa 1980-aadkii. Haatanna waxaa laleeyahay dowladda dalka Suuriya waxay leedahay ama nasiya gantaalaha S-400 la yidhaahdo ama naga joojiya, ayay yidhahdeen, maadaama aan raadaarka S-300 uusan qabanaynin ama uusan ka hortegaynin, ayay yidhahdeen, guuxa iyo maaragtay weerarada ay sameynayaan diyaaradaha dagaalka Yuhuud. Waxaase wargeysku uu xigtay sarkaal kale oo isaguna ka tirsan waaxda difaaca dalka Suuriya, kaasoo sheegay in ay u wareegeen dhanka Shiinaha dhowaan, islamarkaana qalab ay kasoo iibsadeen uu ka mid yahay gantaalka loo yaqaano JY 27 iyo JYL-1 oo ah laba nooc, iyo nooca kale loo yaqaano LLQ 120 radar, ay noqdeen dhammaantood kuwo waxtar weyn u leh, gaar ahaan marka diyaaradaha dagaalku ay kusoo dhawaadaan jawi hoose ama gantaaluhu ay kusoo dhawaadaan hawada, ay ka hortegi karaan oo burburi karaan, ayay sheegeen, ayagoo sheegay in ay u muuqdaan Ruushku inay gacanta galeynayaan. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobo warar xoogo waaweyn baa inoo soo socda, daawadayaasheena qiimaha leh. Kim Jong Un oo ah hogaamiyaha Waqooyiga Korea ayaa waxaa la sheegay ugu dambeyntii in uu soo banbaxay. Wakaaladda wararka ee dalka Koonfurta Kuuriya, oo iyadu ah isagoo ah dalka ugu weyne ilaha wararka laga qaato dalkaasi Waqooyiga Kuuriya, maadaama isagu dal qafilan yahay, ayaa waxa ay soo tabisay musawiro muujinaya in Kim Jong Un uu bad qabo isagoo ka qayb qaadanayay barnaamij dheerayn ah oo lagu qabtay magaalada leedahay Suncheon ee dalkaasi ku taala Waqooyiga Kuuriya. Mr Un ayaa ilaahay hadeerto aan la hubin inuu kasoo kawday kabtay, baa laleeyahay, qalitaan dhinaca wadnaha oo lagu subiyey.
11-kii ama 12-kii bishii Abriil, iyo inaan xitaa uusan qalitaankaasu dhicin oo aan wax caddayna loo hayn karin, loo haynin. Laakiin waxaa jiray warar la isdhex marayay oo ku saabsanaa xaaladiisa badqabeed, tiisa caafimaad iyo tiisa nololeed, ayada oo ay taasi beenisay markii la arkay isagoo dhex mushaaxaya magaaladaasi Lesanshon, oo uu markaasi barnaamij dhirayn ah oo dhinaca dhiraynta iyo beeraha ah uu ka qayb qaadanayay, oo si caadiya markaasi uu u dhex marayay halkaasi, caafimaadna uu ka muuqday. Goorsii horeysana warar Horfadhi Media ogaatay oo aan toddobaadkii hore ay tabisay waxay sheegayeen in laga yaabayay in Kim Jong Un oo uga joogsaday in uu kasoo qayb galo laabruxii iyo ciidankii gaardinayay ee u dabaaldegayay 15-ka Abriil dhalashadii awowgii Kim Il Sung ay ahayd baa layidhi, isagoo doonayay inuu ka gambado xanuunka faafaha daran ee sida weyn wax u gumaadaya ee dilaaga ah, maadaama uu haysto xaalado caafimaad oo sahli karaya baa layidhi in uu markaasi la qamado ama uu si fudud u geeriyo karo, bay sheegeen khubaro dhinaca dalkaasi Waqooyiga Kuuriya isku hawla. Haatanse waxaa la sheegayaa in aysan waxba ka jirin ninkaasi in wax dhibaata ay gaadheen. Waxaa kaloo la sheegay in laga yaabo in uu safar aaday aan la garanaynin, maadaama deegaanka la yihahdo Wonsan oo asagu ah meel gaara oo ay ku leeyihiin qoyskiisa oo uu istaago tareen ayaga u gaara laba jeer lagu arkay oo maalmo u kala dambeysay. Waxaana suura baa layidhi inuu meel kale intuu aaday uu kadibna soo noqday. Gaar ahaan mararka qaarkood waxaa la sheegay inuu dalal uu ka mid yahay Shiinuhu uu ku tago si dhumaalaysi ah oo dana waaweyn ay ka dhexeeyaan, isla markaana ay arrimo ka wada hadlaan. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobo warbixino waaweyn ayaa inoo soo socda. Daawashana qiimaha leh ee afhayeenka cusub ee dalka Mareykanka ama waaxda wasaaradda warfaafinta bay noqonaysaa, gabadha loo magacaabay Kayleigh McEnany, oo lagu xamanayay gabadha cunsuryada oo islaam nacaybka ku suntan, ayaa waxa ay sheegtay in ay haatan iyo wixii ka dambeeya ay go'aan ku gaadhay in aysan haba yaraatee wax beena u sheegin warbaahinta, islamarkaana aysan warbaahinta la dagaalamin. Inkasta oo inta badan isjijiid xoogan warbaahinta ee u dhexaysay gabadhii iyada ka horreysay, gabadh ahaan marka la eego ka horreysay, gabadhii loo jiray Sarah Sanders, oo warbaahinta iyada iyo iyadu ay maryo dhiigli kala furteen, ayaa haweeneydan hadda waxay sheegaysaa in ay doonayso in ay si wacan ula dhaqanto warbaahinta. Mid ka mid ah wariyaasha ayaa yidhi: "Ma laga yaabaa inaad noo sheegto warar beena islamarkaana aad nagu xanaaqdo?" Ayagoo warbaahinta iyo Aqalka Cad cilaaqaadkooda uu aada u xumaa tan iyo intii madaxweyne Donald Trump xilka loo doortay, ayay tiri: "Maya, waxaan noqon doonaa qof idi xishmeeya, islamarkaana waxaan noqon doonaa qof aan been idiin sheegin oo aan been lasoo banbixin," ayay tiri Mrs Kayleigh oo la hadlaysay warfidyaanada. Waxay noqonaysaa xubintii afraad ee wasaaradda warfaafinta ee Aqalka Cad ama afhayeennimada Aqalka Cad qabsata muddadaas 3da sannadood iyo barhka ah ama 3 sannadood iyo barhka ka yar ee madaxweyne Donald Trump uu xilka hayay. Daawadayaal, wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn weli bartankeenu kaga jirnaa daawadayaasheena qiimaha leh. Dalka Yemen waxaa laga soo sheegayaa isagana in xaaladda halkaa ka taagan ay tahay markaasi midi kutaag xoogan, ayadoo kooxdii dhowaan calanka halkaasi ka qaadatay ee sheegtay inay go'ayaan oo ay koonfurta dalkaasi kaga dhawaaqayaan ama kaga dhawaaqeenba dowlad madax bannaan oo iskeed u go'day, ayaa haatan waxaa u qiil sameynaya wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi isku tagga Imaaraadka Carabta, Anwar Qarqaash, oo ku tilmaamay in daahitaankii heshiiskii November ka dhacay magaalada Riyadh uu daahay, fulintiisii uu daahay, sidaa daraaddeedna ay tani dedejisay in kooxda reer koonfureedka ay sameeyaan tallaabooyin noocaas, ayadoo awalba uu jiray tuhun ah in iskutagga Imaaraadka Carabtu ay iyagu yihiin kuwa ka dameeya go'itaanka islamarkaana dalkaasi Yaman inuu kala go'o burburo qayb ka ah. Ayaa Anwar Qarqaash wuxuu yidhi waxa ay ku jahawareereen daahitaanka ku yimid fulinta qodobadii heshiiskii Riyadh, kaasoo ay ku tilmaameen in uu yahay markaasi dhibaatada, laakiin ma noqonayso wuri qiil ku filan in aad go'aan keligiina aad qaadataan islamarkaana aad bedeshaan, ayuu yidhi, magacii iyo habkii aad marka hore u shaqeynaysaan, ayuu yidhi Anwar Qarqaash oo barta Twitterka hadalka kusoo qoray. Dad badan ayaa si adag uga jawaabay oo reer Yaman, kuwaasoo ku cambaareynayay ama dalkiisa ugu yeedhayay inay yihiin kuwa ayagu dalka kala goonaya. Si kastaba ha noqotee, afhayeen u hadlay kooxda STC ee loo yaqaano Southern Transitional Council ama golaha kumeelgaadhka reer koonfureedka ayaa waxaa oo la yidhahda Saalex Al Nuud Ayaa wakaalada wararka Middle East Eye wuxuu u sheegay in waxaa laga doonayaa dalalka dalkaasi faragelinaya aysan ahayn inay dalka kaliya farageliyaan, laakiin wuxuu yidhi waxaa laga doonaya ay tahay inay dalka wax taraan oo ay dalka nabadiisa wax ka qabtaan. Waxa uu sheegay in ay ilaa hadeerta iyagu ay ku taagan yihiin go-aankoodii, islamarkaana aysan doonaynin inay hoos tagaan. Wuxuu ku sifeeyey madaxweyne baxsada oo ku sugan dalka dabadiisa, isagoo la jeeda Cabdirabbu Mansuur Xadi oo ah madaxweynaha sharciga ah ee dalkaasi, ama dabcan dowladdii ugu dambeysay dowlad ahaan ee dalkaasi loo sameeyo ninka madaxweynaha oo ah. Daawadayaal, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda fari kama qodna, warar iyo qodobo waaweyn baa inoo soo socda daawadayaasheena qiimaha leh. Ee qodobkan aan kusoo afgooye, in ka badan 150 baa layidhi amiir ayaa laga shakisan yahay inay xaalad khatara ugu jiraan xanuunka coronavirus oo ka tirsan baa layidhi qoyska reer Al Sacuud. Laakiin arrintaasi qeyb ka mid a waxaa ku beeniyey waraysigii uu siiyey TV-ga Al Khaliijiya ninkii sirdoonka dalkaasi haysan jiray, Amiir Turki Al Faysal, kaasoo sheegay in 20 kaliya ay yihiin. Qeybaha kale ee waraysigiisa lasoo daayey ayuu kaga hadlay qoyska sida xanuunka uu u haleelay ama saameynta uu ku yeeshay xanuunka faafaha daran. Goor sii horeysay ayaa wargeyska New York Times waxa uu sheegay in 150 ka mid a dadkaasi ay liitaan oo ay xaalad adag qaarkood ku jiraan, isagoo kasoo qaatay ama tusaale usoo qaatay gudoomiyaha gobolka Riyaad oo uu ku tilmaamay in uu isagu ku jiro xaalad miyir doorsamid ah, maadaama lagu xidhay qalabka markaasi neefta dadka ka saacida iyo markaasi kan sanbabada kala fura. Laakiin Amiir Turki bin Faysal bin Cabdilcasiis Al Sacuud waxa uu u sheegay TV-ga oo qaybo kamid a wareysigiisii dheeraa ee uu arrimaha badan daboolka kaga qaaday, waxa uu yidhi: "Ma jirto sheekadaas, waa sheeko, waa qoraal mala awaala," buu yidhi. "Laakiin haddaan run kuu sheego," buu yidhi, "waxa naga bukaa waa wax ka yar 20 amiir," buu yidhi, "kuwaasoo xaaladoodu ay isugu jirta," buu yidhi, "dad iska heer dhaxa ah iyo qaar ladan," buu yidhi. Waxa uu yidhi wax qaarkood xaaladoodu ay tahay complication ama ay liidato oo ay aada u liidato ma jirto, buu yidhi, ama si ay tahay kuwa aada u liita. Waxaan odhan karaa, ayuu yidhi, waa dad aada iyo aada u ladan oo xaaladoodu marxaladoodu ay fiican tahay. Wuxuu sidoo kale sheegay in aysan haynin ayagu caddayn ku saabsan in xanuunkan magaalada Wuhan lagu soo soobiyey, laakiin wuxuu yidhi waxaan rabnaa in ay arrintu noqoto mid si markaasi madax bannaan oo cadaalad ah loo fiiriyo ama loo baaro. Hase yeeshee New York Times waxay sheegtay inay shakhsiyaad ku sugan dalka Sacuudi Arabia ay kasoo xigatay in ku dhowaad 500 ee amiir ee lalahaa way bukaan, 150 ka mid a xaaladoodu ay liidato. Inta aan kaga baxo daawadayaasheena qiimaha leh, haddii aad wararka weydo, daawadayaasha qiimaha leh, fadlan hubi inaad la socoto Horfadhi Media iyo inaad baadi goobato wararka si aad ku heli karto. Daawadayaasheena qiimaha leh, waa ka cudur daaraana inaan idiin soo wada dirno qaybta saddexaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.